Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akheerta, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Maanta waxaa ka hadlaynaa waxa loo yaqaano Web3. Ma erey iska gooni oo iska caadiya mise waa mustaqbalka internetka? Taasaa maanta kala dhidhigi doonaa hadduu Alla yidhaahdo inta muuqaalkan aan ku guda jirno. Haddaba kusoo dhawaaw muuqaalkan. Marka koowaad, Web3 waa revolution waaye ama wax loo yaqaano game changer si guud hadaa u sheegno. Inta aanan taas guda gelin marka Web3 iyo ka hadalkeeda inta aanan bilaabin, aan dib u milicsano maxaa jiray ka hor Web3 intaysan imaanin ka hor. Waxaan u kala saaraynaa marka saddex oo ah Web 1 iyo Web 2 iyo Web 3. Websiteyada saa ognahay Web 1 ayay kasoo bilowdeen oo websiteyada ugu horrey waxay ahaayeen websiteyo keliya loogu talagalay in wax laga akhristo iyo aanan la falgeli karin, oo waxaa la yidhaahdaa no interactions waaye. Keliya waxaa loogu talagalay in wax ka akhrisato, wax ka daalacato, waxaana loo yaqaanay static websites. Kadib dunidu way isbedeshay ilaa lasoo gaaray waxa loo yaqaano Web 2 oo isagana noo saaciday ama naga caawiyey in aan sameyno wax loo yaqaano sharing, inaan wax isku share garayn karno, inaan isla hadli karno, inaan maxaa la dhahaa interaction xoogaa kooban aan ku samayn karno bartaas gudaheeda, sida Facebooka, YouTube-ka iyo sidoo kale dhammaan baraha bulshada hadda aan naqaano. Dunidana sideedaba Web 2-gani aad ula qabsadeen. Hadda waa waxyaabaha websiteyada caadiga hadda aan naqaano ee dynamiga ah, waxaa loo yaqaanaa maxaa la yidhahdaa Web 2. Waa laga soo gudbay, Web 3 ayaa la imaaday. Web 3 iyadana waxa keliya ay naga caawinaysa waxay tahay ownership. Waxay naga caawisay inaan helno lahaansho. Adiga ayaa datadaada controlaysid. Markii laga soo tago Web 2-ga, waxaa datada ku controlaya ama datadaada hayay wax loo yaqaano markaas authorityga markaas kale, sida Facebook oo kale haddaa isticmaalaysid, datadaada waxaa siinaysaa Facebook oo waa ka warqabnaa. YouTube haddaa isticmaalaysid sidoo kale datadaada waxaa siinaya YouTube oo iyaga ayaa maamulaya. Hadba waxaa aragnaa dhowr mar xitaa inay si khaldan u isticmaalaan qaarkood websiteyada qaar, maxaa la yidhaahdaa, policy badanaana kaga degan. Haddaba Web 3-ga saa ujeedno qaababka websiteyada loo sameeya hore ayaa loo sameynaya, laakiin wuxuu kaga gedisnaa isaga waxaa waaye wuxuu la jaan qaadaya wax loo yaqaano ama waxaa power gareynayo blockchain technologyga blockchain oo hadda cryptocurrency-ga aan ku baranay oo hadda dunida wax badan ka bedeshay ayaa iyadana maxaa la yidhahdaa Web 3-gan suurtagelisay. Oo waa si kale hadda loo sheego, waxaa waaye websiteyada caadiga isticmaalaynay oo blockchain la saaray oo decentralized laga dhigay. Haddaba Web 3 inaad isticmaashid maxaa unique ka dhigaya, maxay uga duwan tahay kuwa kale? Saddex arrin ay uga duwan tahay. Kow waa decentralization iyo smart contracts, sidoo kale ownership. Saddexdaas ayay uga duwan tahay waxyaabaha kale. Haddaan mid mid u kala dhigno, decentralization waa isla naqaanaa, waa sida nominal man oo cidna kuma dhexayso, keliya adiga ayaa control kale. That's decentralization. Smart contractskan oo iyada ah maxaa la yidhaahdaa agreements oo trustless ah. Trustless maxaa ula jeednaa markaa dhehayno? Waa inaa wax aamintidba uma baahnid, keliya waa automated, iyaga ayaa isfulinayo agreementskaas. Iyadana sidoo kale waxyaabaha ka dhigaya unique ayay ka mid tahay. Sidoo kale ownership iyo lahaanshaha iyadana wax badan ay maxaa la unique uga dhigtay, sida NFTska iyo crypto walletska iyo DAO-ga waxyaabaha la yidhahdo, oo kuwaas dhan kuwa kaa saacidaya adiga aa noqoto in charge, you are in charge, adiga inaa chargiga aa lahaato, awoodda aa lahaato, dhammaan kuu saacidaya. Haddaba aan ka hadalno qaababka Web 3-ga u bedelay dunida. Aan ka hadalno, waxaan soo qaadanaynaa saddex meelo ka soo qaadanaynaa. Kow waa financiga. Web 3-ga waxaan u jeednaa inuu financiga wax badan ka bedelay, sida decentralized finance applicationska, sida Uniswap oo kale oo noo suurtagelinaysa inaan trade sameyno ama wax kala bedelano anagoona bangi dhexdhexaadiye aanan u baahnayn ama bangiba dhex maraynin. Sidoo kale artiga ayay wax badan ka bedelay iyadana, oo maxaa la yidhaahdaa dadka oo hal abuurayaasha wuxuu u saaciday in ay maxaa la xornimo helaan oo waxoodina lahaanshahoodii ay si dhaba u helaan, sidoo kalena profits badan ay ka sameeyaan. Taas dhankaasna wax badan ayuu ka bedelay. Dhanka saddexaadna waxay tahay gamingku wax ka bedelay, oo iyadana waxaa jiro play to earn games aa soo baxeen oo game aa ciyaarayso, kadibna rewards ku siinaya inaa ciyaartida rewards lagugu sii doona. Waa cajiib, soo maaha? Taasaa suurtagelisa marka. That's marka waxyaabahu ka bedelay Web 3-ga dunida ayay ka mid tahay. Gamingkaas marka ama play to earn gameskan iyadana muuqaal gooniya ka samayn doona hadduu Alla yidhahdo, insha Allah. Haddaba Web 3-ga waa revolution, waa horumar, waa tallaabo oo xagga hore loo qaaday. Sidoo kalena waa bilowgiisii ku jiraa, waa waqtiyadii ugu horeysay Web 3-ga. Waxaana la filana hadduu Alla idmo dunidao dhan inay usoo wareegan doonto maxaa la yidhahdaa Web 3-ga, oo websiteyadan kale dhan ay iska dhammaanayaan. Sidaa ujeedna websiteyada hadda static ahaa aan dhaqaaqaynin oo interaction ka lahayn.
Meesha way ka baxeen, waxaa imaadeen websiteyadii oo, maxaa la yidhaahdaa, oo web 2-ga ahaa, oo hadda website walba waxaa ujeednaa haddaanan interaction lagu samayn karin, haddaan iska diiwaangelin karin, haddaanan xog ka qaadan karin, xogna siin karin, dadka badan inta badan ay isticmaalin micnaha oo kuwan dynamiga un isticmaalaan. Taas daraaddeed marka waxaa la filanaa haddii sidan lagu sii socdo in dunida ay web 3 u wada gudbi doonto. Waxaa jira hadda projects badan oo ku dhisan, maxaa la yidhaahdaa, web 3-ga ku dhisan, aaday u badan yihiin. Waqtigii ugu horreysuuna joogaa, dadka aaday usoo badanayaan. Haddaba adiga mis leedahay, maxaa la yidhaahdaa, web 3-ga ayaa loo wada guuri doonaa? Sidoo kalena xagga commentiga waxaa noogu sheegtaa projectiga web 3 projectiga ugu weynaa ama ugu xiisaha badnaa ama adiga aad jeceshahay ee aad maqashay, xagga hoose noogu reeb. Sidoo kalena soo follow garey muuqaalkana, like saar si aad u hesho, maxaa la yidhaahdaa, warbixino ku saabsan cryptocurrencies-ka si guud iyo sidoo kale teknolojiyada dhammaan, hadduu Alla yidhaahdo.